Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee beryahanba howlaha shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen dhismo cusub oo ka kooban saddex kalaas iyo lix xafiis oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Dhismahan oo uu hirgeliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana munaasabadii furitaanka ee dhismahan cusub kasoo qayb galay madaxda iyo maamulka sare ee jaamacadda Sanaag University, maamulka gobolka Sanaag, afhayeenka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadii furitaanka dhismaha cusub ee jaamacadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, Cali Cabdi Hure.
Waxaa noo farxad ah in wasiirkii waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasaaradda ah ay maanta ku sugan yihiin wakhtigan jaamacadda Sanaag ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa dhismihii uu madaxweynuhu bixiyey berigii dhoweyd ee uu muxuu ahaa wakhtigii ugu dambeysay ee mataqaanaa socdaalkiisii gobolka Sanaag, oo ka kooban saddex kalaas iyo lix xafiis iyo dayrka oo aragtaan oo isagoo aan dhammaystirayn. Inta kale way dhammaystiran yihiin, waayo jaamacaddani waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu dari muxuu ahaa waktigii ugu dambeysay la aasaasay bay ka mid yihiin marka loo eego mataqaanaa jaamacadaha kale, laakiin waxaanu ku faraxsannahay way koraysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha jaamacadda lagu soo kordhiyey, iyagoona u mahad celiyey xukuumadda Somaliland.
Jaamacaddu waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxyaabaha qaarkood waxaa looga baahan yahay bulshada. Maanta waynu aragnaayo in badan waxaynu kula meeran jiray dowladdu waxa qabato, waxqabadkii dowladdu wuu inoo muuqdaa.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu xadhigga ka jarno dhismayaal cusub oo ka kooban lix xafiis iyo saddex kalaas iyo qayb ka mida dayrkii oo qabyo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey.
Anigu shakhsi ahaan wax macaashaan ka helay, laakiin waxbaan ku daray. Waxaan ku darayna uguma darin inaan weji ka helo iyo inaan laygu ammaano.
Waxaa laynooga baahan yahay in inagu initiative yeelano, inagu dhalinno, inagu inaynu wax ku darsanno, inaynu habaruul yeelanno, inagoo dabeed wax wadnayna war waxaasaanu u baahanay, wax noogu dara. Waa aragtaan deyrkeennii kala barh buu marayaa labada qaybooda kale. Qaadka annagaa maalintaa lahayno madaxweyne waxaanu weydiisanay intaa noo dhisanun bay ahayd. Waanu ku mahadnaqaynaa madaxweyne.
Sanaagii reer Somalilandba inaynu joogno, aynu xadhigga ka jarayno dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Sanaag. Dhismayaashan oo uu maalgelinteeda iyo bixinteeda iyo ogolaanshadeedaba u lahaa madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne joogay horumar aad u ballaaran baa ka soo gaadhay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu wasiir Toorno uu halkaasi ka ballan qaaday inay sanadkan gudihiisa ay wasaaraddiisu dhammaystiri doonto dhismaha dayrka jaamacadda Sanaag University oo hadda ku dhow kala badh.
Haddaba jaamacaddana ku dhiirigelinaya, waa guulaysateen, waa idinkaa dhisay, xagga kalena aynu ka dhisno. Jaamacaduhu yaanay noqonuun, waa inaynu ku dadaallo. Wasaaradda waxbarashaduna qorshaha way ugu jirtaa, way ka shaqaynaysaa. Intaa qabyadii aa noo sheegteenna sanadkanna waanu isku dayaynaa inaanu dhammaystirno, waanay noo suuro geli doontaa haddii Ilahay yidhaa hadday noo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.